We need to support our guy.
Anigana hal mid aan dhihi lahaa, anigana hashi midaan leeyahay waxaa waaye mataqaanaa.
Waaya, waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Mataqaanaa.
Waaya, waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Bal idinku waxaad sawirataan yarkan oo Jaaliya la yidhaahdo oo intuu boodhka iska jafay dadaalay, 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 oo rapperka Soomaali ugu caansan oo ninkan odaygii uu ka baryayo inuu waraysi ka qaado, ama sida uu Suldaan maanta ugu neykanayo oo kale uu ugu neykanayo. Bini aadamnimadayna meel kaga jirin, Soomaalinimadayna meel kaga jirin, nin raga in sidaa loo bahdilo oo raganimadayna ku jirin. Afka saxafinimada iyo afka Soomaalinimada iyo afka dhalinyarada Soomaaliyeed baa ninka odayga ee Ojaaliya la yidhahdo aan ku raaligelinayaa. Ninkan waxaad u qalantaa, ninkanow waxaad u qalantaa yarka saa u bahdilayo mikrofoonka intii lagaa qaado in madaxa lagaala dhaco. Nin ragabaad saa ugu neekinaysaa ood saa usoo dhaweynaysaa ood aragtidiisa saa ugu faraxsan tahay, ka aad saa u bahdilaysaana waa nin rag. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Sharmaboy sida maanta loo wadwado adduunku hadda waa wax walba oo aad duubtaa saasuu weligii ugu jirayaa meesha. Sharmaboy sida maanta loo wadwado, liil baliil inuu maalin intuu soo kaxeeyey stageka uu saaray ayay weligeeda ugu jiri doontaa sida aad ninka u bahdishay. Social media arkayo waad ka dhex muuqataa, weligaana heer ma gaadhid, waayo dee qof sidan wax u bahdilaya oo dhalinyarada sidan u bahdilaya meel looma gaadhayo. Haddii even microfoonka markaad gabadha saa uga soo qaaday aad dhaafi lahayd yarka, caadi bay noqon lahaa oo waxaa la dhihi lahaa ma uuna arkaynin. Laakiin bahdil ka weyn miyaa jirta intaad saa usoo qabato microfoonka ood afka u saarto markaad aragto qofka hadlaya inuu yahay, weliba si yar sugto ood ku dul fikirto isagoo qofkii uu hadlayo inaad microfoonka saa uga dhufato? Yani waa bahdil nooc waa aad ula qasatay bay ka dhigan tahay, raganimo maaha. Waxaana rajaynayaa inuu yarkan intuu boodhka iska jafo uu dadaal fara badan sameeyo, uu kalifo heer. Dee nin baad saa ugu niikinaysaa qof gacantii wax qaad barata haddii la gooyo xataa gumudkaa dhaqdhaqaaqa la yidhi. Weligaa qofunbaad waraysi ka baryi doontaa, qofunbaad saa ugu niikin doontaa, inaad isagana maalin aad saa ugu niikiso oo kaameraduhu ay ku qabtaan, isagoo aad sida aad maanta Suldaan ugu faraxsantah oo kale inaad isaga garab istaagto aad ugu faraxsan tahay. Qofku dabeecaddu dooni ha lahaado, siduu dooni ha ahaado, laakiin nin dhalinyaro ah oo nin raga oo raganimo ay ku jirto inaad saa ula dhaqantaa wax la taageeri kara maaha. Ninka oo Jaaliya la yidhahdo aad iyo aad baan u salaamaya, dadaal baan ku lehay, cashirna ka baro waxa kugu dhacay.